740 litir oo maandooriyaha khamriga oo iskugu jira laba nooc ayaa lagu hor burburiyey afafka hore ee maxkamadda gobolka Sool, kaasoo lagu soo qabtay maalnimadii shalay howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool, iyadoo isla maanta la burburiyey. Eedeysanayaasha lagu soo qabtay maandooriyaha ayaa dhankooda isla saaka lagu xukumay 6 sano oo xabsiya. Waxaa goobjoog ka ahaa madasha lagu soo bandhigay laguna burburinayay maandooriyaha khamriga gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, qaar ka mid ah bahda garsoorka ee gobolka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Cali Salmaan Maxamuud iyo xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Jaamac Faarax Cabdi ayaa ka warbixiyey qaabka ay u rideen xukunka maandooriyaha.
Waxay ku xukuntay kow dembiilayaasha kale ah Cabdi Haybe Cali ina Faadumo Saleebaan, lab, 22 jir ah, iyo labo, Cabdi Ciise Xasan ina Caashe Maxamed, lab, 24 jir ah, midkiiba 6 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan midkiiba 3 milyan oo shilin Somaliland ah. Gaadhiga nooxada ah ee khamriga lagu wadayna waxaa lagu xukumay ganaax lacageed oo ah marka la qiimeeyo 5% qiimihiisa. Waxaa kale oo lagu xukumay khamrigan oo dhan 746 toddoba dhalo oo khamri ah oo ay tahay 720 tahay dareyjiin, 27na ay tahay biir. Waxaa lagu xukumay in goob fagaara ah lagu burburiyo ayay maxkamadda gobolka Sool ku xukuntay. Xukunkan waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka sida aayadaha 90, 91aad ee Suuratu Maa'ida iyo qodobka afraad xeer lambar 21/2002 faqradiisa koowaad.
Booliiska gobolka Sool waxaanu ku sugannahay fagaaraha hore maxkamadda aanu ku soo bandhigayno khamri lagu soo qabtay soonaha Saaxdheer ee hawdka gobolka Sool oo tiradiisu dhan tahay, sida guddoomiyaha maxkamadda gobolkuba sheegay, 747 dhalo oo ahaa markii hore 32 kartoon oo isugu jira biir iyo dareejin. Waxaa lagu qabtay laba eedaysane oo ku watay gaadhi nooha ah oo nambarkeedu yahay 495 oo Puntland ah, Puntland laga leeyahay. Labadii eedaysane waxaa maxkamadda gobolka ku xukuntay midkiiba 6 sano oo xabsi ah iyo 3 milyan oo shilin Somaliland oo ganaax ah, sida guddoomiyuhu uu sheegay. Gaadhigiina waa la ganaaxay, maxkamadda waa ganaaxday, waxaa loo ganaaxay qiimihiisa 5%.
Dhankiisa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shira ayaa bulshada reer Sool u diray fariin ay kula shaqeeyeen ciidamada booliska.
Waad aragtaan ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay isagoo waajibkiisa qaran gudanaya inuu dadweynaha u shaqeeyo, habeen iyo maalinba uu taagan yahay siduu nabadgelyada iyo muqaadaraadka ula dagaalami lahaa. 24ka saacadoodba uu taagan yahay. Annagoo waajibaadka qaranna gudanayna iyo amarka taliyaha ciidanka, waxaanu codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaa, ama kuwa gobolka jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda iyo degmooyinka iyo tuulooyinka jooga ha noqdeen, ciidanka booliiska in nabadgelyada marka koowaad lagala shaqeeyo, marka labaadna in muqaadaraadka iyo waxaa waxyeelada u geysanaya dadkeenna ee dhibaatada ku ah ee 24ka saac gobolka lagu soo wado ee laga soo waaridayo gobollada aynu jaarka nahay. Waxaa lagu baabiinayaa waa dadkeennii, waa dhallinyaradeenii, waad ka warhaysaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa dadweynaha dhammaantii gobolka Sool si sharaf iyo qiimo ku jirto inay ciidanka booliiska ula shaqeeyaan, amniga iyo muqaadaraadka kala shaqeeyaan iyo wax kastoo dhibaato ku ah gobolka Sool. Annagu kolle boliis ahaan horeyna waanu ballanqaadnay, iminkana waa ballan qaadaynaa inaannu amniga iyo nabadgelyada iyo muqaadaraadkaba la dagaalanno. Laakiin waxaanu codsanaynaa dadweynaha reer Laascaanood iyo nawaaxigeeda gobolka Sool inay ciidanka booliiska kala shaqeeyaan khamriga iyo xashiishadda iyo wixii kastoo dhibaato ku ah dadka iyo amnigaba inay kala shaqeeyaan. Intaasaanu ka codsanaynaa. Weliba culimmadii waxaanu leenahay doorkiinni dee ma haynee, culimmada gobolka waxaanu leenahay waxaa nagala shaqayso oo gacanhana laga siiyo oo dadweynaha iyaguna wacyigeliyeen oo ha la hadleen si waxaan wada jir aynu wax uga wada qabanno.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye ayaa ciidamada booliska ee gobolka Sool iyo bahda garsoorka gobolka ugu ammaanay shaqada u hayaan bulshada ee ay ku soo afjareen maandooriyaha, isagoo gudoomiyuhu ku dhawaajiyay dhibaatada iyo dhaqanka dhaqaalaha iyo maandooriyinka khamriga ku hayo bulshada.
Maanta halkan waxaan u taagannahay waxaa weeyaan inaan makhraati ka noqonno Khamriga halkaa lagu burburinayo si ay u caddaato khamrigaa la burburinayaa tiradii lasoo qabtay inay dhan tahay, waana tiradii 747 dhalo, waa afar foosto oo wax yarla. Waxaasina waa wax dee dadkeennii lagu baabiinayo, inaynu gacan iskaga qabanaana ay waajib tahay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee hawshan iminka aynuu joogno ka qayb qaatay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha qaybtu hormood ka yahay iyo taliya ku-xigeenka iyo taliyaha birmadka halkan kusugan, taliyihii laanta taraafikada, dhammaantoodba iyagoo iskaashanaya oo taliyaha qaybtu uu u yahay dee taliyihii guud ee gobolka Sool, oo ay mar walba ku taagan yihiin waxqabadka ay bulshada u qabanayaan. Meel kasta oo khamrigu iyo xashiishadu lagu sheegana ugu tegaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa si ay waajibaadkii shaqeee loo diray qaranka u hayeen ay u gudanayaan.
Axmed Weytiman, Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.